Dibadbaxyo aad u xooggan oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada ayaa la tilmaamay inay dhigayaan dadka xilligani la tilmaamay inay si weyn uga ganacsada qaadka iyo sidoo kale kuwa xilligani laga barakacshay xaafadihii ay ka deganayeen gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada waxaa dhanka kale la tilmaamaya haatan inay si weyn ugu sii xoogaysanayaan xaafada ka mid a magaalada Muqdisho. Bartamaha halka loo yaqaano Argada Lambar 4 ayaa la tilmaamay inay iskugu soo baxeen haween aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn uga cabanayaan qaadkii ay ka biilan jireen qoysaskooda, sidoo kalena ay ka shaqaysan jireen, in loo xiray xubno ganacsata iyo sidoo kale kuwa ka agdhow Villa Soomaaliya. Arrintaasi waxay tilmaameen haweenka ka ganacsada qaadka magaalada Muqdisho inay tahay ee xilligan mid dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu tala gashay inay qoysaskooda nolol maalmeedkii uga heli jireen haatan ay dabka ka damiyaan, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in la tilmaamay il kasta ee dhaqaale ee shacab Soomaaliyeed wax ka heli jiray inay lugta gelisay, iyo sidoo kale taasi inay noqotay mid xilligani si weyn u sababtay in bulshadii ku dhaqnayd magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si toos usoo kala istaagaan. Waxyaabo badan oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ka samaysay magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid ugaba ku ah siyaasadda iyo sidoo kale geyga Soomaaliya. Haweenka halkaasi warbaahinta kula hadlay qaarkood ayaa si toosa u sheegay inaysan xilligani aana u haynin carruurtooda iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka raadsan jireen qutulduruuriga in loo xireeyo ganacsato iyo sidoo kale xubno qaraabala. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya taasi waxay ku tilmaameen in loogu talagalay xilligan in gebi ahaanba qoysaskooda si weyn noloshooda qalqal loo geliyey, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan inay dareemayaan xaaladda xilligan aan wanaagsanayn. Waxay tilmaamayaan in carruurtooda aysan u haynin xilligani waxay uga bixiyaan iskuullada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale xilligani inaysan u awoodin inay haatan u helaan qutulduruuriga. Tani waxay tilmaamayaan inay tahay mid loogu talagalay in iyaga iyo sidoo kale qoysaskooda xilligani si weyn loogu burburiyo. Waxay tilmaamayaan tan iyo markii uu yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xukunka iyo sidoo kale talada dalka inay wajahayeen maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaqaalo la'aan aad weyn. Horey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxuu dadaal badan ku bixiyey inuu qaadka la geeyo gudaha magaalada Muqdisho uu lacag badan ka helo. Kiilo kasta oo qaada $4.5 ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu si toosa u saartay. Taasi waxaa la tilmaamay inay ku dhacdo akoon uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wiiluu adeer u yahayna uu fadhiyo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Taasi waxay noqotay mid horey si weyn looga dhadhiciyey ganacsatada jeebooyinka ee qaadka geeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale haatan dadka ka ganacsada iyo sidoo kale diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa xitaa saamiga kule gudaha dalka Kenya ku sugan. Arrintaasi madaxweynaha hore ayuu u bislaysay, waana mid la isla ogaa, cidina aysan doodi ka qabin. Balse haatan maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in qaadkii la gelin jiray gudaha magaalada Muqdisho markii laga dejiyo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadana dhaqaale waali la sii saartay, iyo sidoo kale in la isku dayey in gebi ahaanba qaadka dalka Kenya ka yimaada ganacsatada xilligani geysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa sii iibiya labadaba gacanta laga qaado, iyo sidoo kale in gacanta loo geliyo kuwo kale oo cusub oo la tilmaamay in Villa Soomaaliya samaysatay. Waxaa la tilmaamaya dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ee tani ay la mid tahay inay tahay in haatan xubno ku xiran Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kaag dhow madaxtooyada inay si weyn uga shaqaynayaan mar kasta, inay si weyn iyagu usoo ilaalaysanayaan il dhaqaale iyo sidoo kale meel bulshada Soomaaliyeed markaasi qaar ka mid ay ka ceeshayaan. Waxay markiiba samaynayaan inay tagaan Villa Soomaaliya, inay la fadhiisaan madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha xilligana hogaaminaya dowladda Soomaaliya, inay u sheegaan halkaas inuu dhaqaale ka jiro, iyo sidoo kale ishaasi dhaqaale inay doonayaan in loo xiro dhaqaalihii ay kasoo xaroodana xilligani ay ku qasban yihiin dowladda Soomaaliya inay wax ka siiyaan, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Taasi marka waxay keenaysaa markiiba bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah inay ka muujiyaan xaaladaasi halis, iyo sidoo kale inay si weyn uga muujiyaan inay tahay xaaladda khatara. Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dhammaan waxyaabihii ay qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinkii ay qaaday ee dhanka dhaqaalaha loo qaaday inay abuureen walwal iyo sidoo kale cabsi aad weyn, iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamay dhaqaale la'aanta baan ee ka taagan magaalada Muqdisho, qoysaska Soomaaliyeed iyo sidoo kale haweenka banaanka tuman, dibadbaxyada xilligani xoogeysay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, intaba inay yihiin kuwa ay ka shaqaynayaan xilligani mas-uuliyiinta dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka inaysan xilligani cididan ka lahayn. Kumanaan qoys oo laga barakacshay halkii ay deegaansanayeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa tuban cadceedda iyaga iyo sidoo kale carruurtooda. Mana jirto cid gacan u fidinaysa iyo sidoo kale xilligeeni cid garab u noqonaysa. Madaxweynuhuna arrintaasi barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada uu geystay intaba ma ahan mid uu doonayo inuu dowladnimo Soomaaliya iyo sidoo kale goobahaasi wax ugu qabto. Danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay arrintaasi waa in dhaqaale laga sameeyo, iyo sidoo kale dhaqaalahaas inuu noqdo mid aan ku dhicin akoonada dowladda Soomaaliya, balse si toos ugu dhaca akoono ay leeyihiin madaxda haatan dalka ugu sarreysa, waa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inta ku xirane. Taasina waxaa la tilmaamay inay si toosa u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya wixii loo idmaday, shaqadii laga sugay iyo sidoo kale kalsoonidii shacabka intaba ay meesha ka baxday. Arrintaasina waxay dhanka kale si toosa iyadana banaanka u keenaysaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan u muuqanayaan.
Kuwa iyagu diiradda saaraya sidii dhaqaale ay ku heli lahaayeen iyo sidoo kale tabcasho xoogan oo muddo koobana sidii ay u samayn lahaayeen. Dhanka kale, waxaad la socotaan qayladhaanta ugu xooggan ee xilligan ay dirayaan madaxdii hore ee dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muddooyinkii ugu dambeysay iyagu shirar jiraada ku qabanaya gudaha magaalada Muqdisho, intaba inay qalinka ku duugeen in xaaladdu xilligani tahay mid aan marnaba la saaran karin, laguna qasban yahay xilligani in la sameeyo baraarug iyo sidoo kale arrintani in la isku dayo in wax laga qabto. Waxay si toosa madaxdaasi u sheegayeen xaaladdu inay tahay mid halisa markaas weyna loo fiiriyo dhulboobka iyo barakicinta iyo sidoo kale dhulka danta guud ee sida haatan khaaska loogu tagrifalayo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee dalka qaarkood ayaa ku hanjabay cidda xilligan dhulka laga iibinayo iyo sidoo kale ganacsatada loo barakicinayo shacabka iyagu arrintani dhaqaalaha badan ka samaynaya inay noqon doonaan kuwa lala xisaabtami doono marka xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu si toos ah u lumiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xukunka iyo sidoo kale taladuna isbedesho. Balse ganacsatada oo la tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa ay si weyn u horkacayaan, qaar haatan la tilmaamay inay hogaaminayaan bangiyada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamaya dhibaato soo aan kobasho lahayn xilligan inay ku hayaan shacabka deegaansanaya dhulka danta guud ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan wararkeennii ugu dambeeyeen aan idinkugu soo gudbinay dhulka ugu badan ee xilligani duulaanka ugu xogan lagu hayo. Ciidamadii loogu talagalay ilaalinta ammaanka iyo sidoo kale haatan horumarinta magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamaya in loo adeegsanayo dhul la boobayo iyo sidoo kale barakicin loo geysanayo bulsho Soomaaliyeed. Hooyooyinka, carruurta iyo sidoo kale dadka jilicsan ee waayeelka xilligani ee laga saarayo hooska ma jirto meel la geenayo amaba goob xilligani loo asteeyey. Balse madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu taasi waxay ka doorbideen inay iyagu helaan daara dhadheer, dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale in carruurtooda ku noolaadaan nolol mid ugu wanaagsan. Waxaa taasi beddelkeeda la tilmaamaya markaas in magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaaladda lisa. Waxaa muuqanaysa in shacabkii iyo sidoo kale dowladdii ay si weyn usoo kala istaageen in maalinba la weeraraya xaafad iyo sidoo kale maalinba xaafadda duulaanka lagu qaadayo, in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn xaafaddaasi laga leeyahay ay tahay in lala wareego xaafaddaasi iyo sidoo kale dhulkaasi inuu noqdo mid ay si weyn ugu tagrifalaan kooxda Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya qaraabada madaxweynuhu xilligan inay noqdeen kuwo sameeyey tabcashadii ugu xooganeyd muddo 2 sano iyo bara oo la tilmaamay xukunka iyo sidoo kale talada dalka inuu hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba dhaqaalaha xilligan uu ka sameeyey tan iyo markii uu talada dalka mar labaad la wareegay dowladdii madaxweyne Farmaajo in la tilmaamay lagu qiyaasay bilaayiin lacaga. Waxaa gebi ahaanba la barakacshay dadkii ugu xooganaa ee deganaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo in dhulka danta guud goobaha yar ee uga harsiina shacabka ee xilligani la qorsheeyey in laga barakacsho ay yihiin kuwa si weyn la tilmaamayo inay xaaladdu xilligani tahay mid ay sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Bulshada caasimadda ayaa la tilmaamay inaysan jirin meel u cadoon iyo sidoo kale tillaabo ay qaadaan intaba. Haddii dibadbax kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ay sameeyaan, suurtagal ma noqonayso in xilligani wax laga bedelo cabashadooda iyo sidoo kale inay helaan cid dhegaysata ama cabashadooda ka hoos qaado. Waa midda xilligani haweenka ka ganacsada qaadka ee gudaha magaalada Muqdisho ee xirtay lambar 4 oo ah faras magaalada Muqdisho, xitaa la tilmaamay in ciidamada ammaanka lagu qasbay inaysan warbaahintu gudbin karin cabashada haweenkaasi Soomaaliyeed ee xilligani carruurtooda qutuduruuriga u raadinaya inay usoo bandhigaan caalamka iyo sidoo kale inay gaarsiiyaan madaxda qaranka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya barakicin, habaar iyo sidoo kale qeyladhan intaba kasoo yeertay bulshada caasimadda, waayeel iyo sidoo kale carruur iyo ciroolo 10 saaco habeenimo lagu weeraray agagafi iyo sidoo kale ciidamo iyo sidoo kale qalab military intaba dhagjalaq uma siinin. Bal wuxuu ka doorbidayaa markuu madaxweynuhu hadlayo inuu gebi ahaanba dafiro wax kasta oo tabasha amaba xilligani ee ku saabsan dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayo dowladdiisa, taasi oo la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu arkayo mid xilligani gebi ahaan baanan si weyn u keenaynin in xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale dhibaatooyinka dowladda xilligani dadka kuwaas nool ay haatan dareemayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay muuqanayso inuu gebi ahaanba dafirayo. Awdayaal, intaas ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona qaybtan qaybta xigta, sidaas iyo maana alla kulanta dambe xiisa.